Waxaa maanta garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho laga soo dejiyey meydka Allah u naxariistee Sahre Sheekh Xuseen oo wakhti badan ka shaqaynaysay dowladnimada Soomaaliya. Garoonka Aadan Cadde ee meydka laga soo dejiyey ayaa waxaa joogay xildhibaano, wasiirro, madax hore, saaxiibadii ay lahayd Sahre Sheekh Xuseen iyo qoyskeeda. Zahre Sheekh Xuseen ayaa ahayd qof ay ku weyneed nabadda iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaa la sheegay inay ka mid ahayd dadkii Carta ku soo dhisay dowladnimada Soomaaliya. Ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Cali Maxamed Geedi oo goobta joogay ayaa sheegay in Zahre Sheekh Xuseen inay ahayd qof Waddani ah, dalkana xaalado kala duwan ugu soo shaqaysay.
Taariikhdeedan wax ka aqaanaa. Waxay ahayd qof qarannimada jecel, Soomaalinimadu ku weyn tahay, naxariis badan, calanka iyo dalka iyo dadka jecel. Waxay soo barbaarisay oo ay dhashay iyo kuwayna dhalinba dad badan oo Soomaaliyeed oo ay waxbartay, oy hooyo u aheeday, qarannimada dhanna waa u aheeda. Marka waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu jannadii ka waraabiyo, jannada Firdowsa ka waraabiyo, ummadda dhanna samar iyo iimaan ka siiya, gaar ahaan qoyskii ilmahay dhashay.
Sidoo kale qaar ka mid ah mas-uuliyiintii garoonka joogay ayaa iyaguna ka hadlay waxyaabaha ay ku xasuustaan Zahre Sheekh Xuseen, iyagoo Alle ugu bariyey inuu jannadiisa Firdowsa ka waraabiyo.
Anigoo ku hadlaya afka wafdiga ka yimid Jubbaland oo runtii isugu jira madaxweyne ku-xigeenka, golaha wasiirada iyo xildhibaanaba, waxaannu si tiiraanyale uga tacsaynaynaa Maama Sahra oo runtii ahayd qof ku weyn ummadda Soomaaliyeed mar hore iyo mar dambaba, ood og tihiin waxa ay ahayd.
Zahra Sheekh Xuseen Cismaan arkiibihii dowladda ayay tahay. Waxay ku darsatay haddana inay tahay arkiibihii gabdhaha Soomaaliyeed soo barbaariyey. Ilaahay waxaan ka tuugaynaa inay jannat firdaws oo geeyo.
Afhayeen waxay u ahayd, garyaqaan waxay u ahayd, wadaniyad weyn oo lagu daydo. Ilaahay waxaan uga baryayaa naxariistii janno. Waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu Ilaahay qabrigeedana u waasiciyo.
Anigoo ku hadlaya afka familigeeda marxuumadda, waxaan rabaa inaan idinkaga mahadcelinno wakhtiga iyo juhdiga aad soo geliseen, sida aad noo soo garab istaagteen, sida aad noo tusteen inaan haysano dad.
Eeddo waxay ahayd halgamaa ah, taariikhdeeda aad u fog tahay, taariikh dheer leh, wakhtigii xurrimadoonka, wakhtigii muxuu ahaa berisamaadkii, wakhtigii dowladda ay burburtay 2000 Carto. Waxay ahayd hooyooyinkii muxuu ahaa joogay oo wax ka soo yagleelay dowladda maanta lagu muxuu harsanaayo.
Kadib meydka marxuumadda ayaa loo soo gudbiyey masjidka Isbaheysiga Islaamka, iyadoo halkaasi salaada janaasada lagula tukaday. Marxuumadda ayaana lagu aasay qabuuraha Xaaji Madad, degmada Warta Nabadda ee magaalada Muqdisho. Sidoo kale isla maanta waxaa la daahfuray buugga tacsida Allah u naxariistee marxuumad Zahre Sheekh Xuseen, iyadoo buugga uu furnaan doono muddo.